Magaalada bartankeeda uu ku yaalay, laakiin wuxuu ahaa xafiis yar buu ahaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaan xafiis cusub oo ballaaran oo runtii santarkii magaalada ku yaalana aan furno, iyadoo uu nala joogo oo runtii uu xarigana nooga jaray mas-uuliyiinta waaweyn ka mid ah Axmed Caynaanshe, oo runtii aan aad ugu faraxsannahay. Aan jeclanahay inaan kusoo dhaweyno kelmad munaasaba inuu ka yidhaahdo.
Farxad weyn bay noo tahay in xafiis awal waxay ku jireen Somtel Borame, xafiis cidhiidhiya ayay ku jireen, xafiis intaa aada u ballaaran oo runtii ku filan oo looga faa'iidaysan karo waxyaalo fara badan, macaamiisha soo dhoweynteeda, meelihii ay ku kala nasan lahaayeen, qaybo kala duwan oo ballaaran oo aada loo fidiyey. Aad baan ugu faraxsanahay inay ka helaan Borame dhexdeeda xafiis sidan u ballaaran. Waanaad arkaysaan sida uu qalabaysan yahay, in si heer sare oo casriya loo qalabeeyey. Bilicduna waxay ka mid tahay soo dhoweynta dadka ayay ka mid tahay. Waxaan ugu baaqaynaa macaamiisha Somtel iyo cid kasta oo danaysa Somtelba inay ku soo dhowaadaan xafiiska caynkan ee u ballaaran ee maalinkaa maanta ku filan ee waasaca. Cidhiidhigii horena inay ka baxeen, ay iminka raaligelin dhan walbaana ay heli doonaan. Waxyaalaha adeegyada laga siin doonana oo awal cidhiidhi ku ahaa meesha ay taagan yihiin, maanta meel kasta oo dalkaa ka midaba way istaagayaan, waanay ka adeeganayaan. Bahda saxaafaddana waanu mahad celinaynaa. Runtii kaalin weyn bay qaataan. Kaalintooduna waxa weeyaan in ay muujiyaan horumarka dalka, kolba wixii soo baxaa inay muujiyaan, oo iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waan jeclaan lahayn inay nala joogaan maamulka dee gobolka ama degmadu inay nala joogaan, hase yeeshee waa xafiisanu kasoo guurnay oo mid kale kasoo guurnay. Wax dhibi ma jiraan, waan soo dhaweynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu noqdo xafiiskii laga faa'iidaysto ee adeega loo baahan yahay isgaarsiinta casriga laga helo, oo adeegyada ay bixiso Somtel ay ku yar yihiin shirkaduhu inay bixiyaan. Aad baad u mahadsantihiin.